Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey sida beesha caalamku u taageertay islamarkaana ay u soo dhoweysay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu ka warramay sida ay Soomaaliya u dibindaabiyeynayso islamarkaana u carqaladeynayso heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, uu sheegay in safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo dalalkaasi Geeska Afrika aan waxba ka bedeli karin heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
1dii bishii koowaad 2024 waxaa dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ka dhacay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana kala saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu ahaa fi taariikh in Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn geesku, ay ku dhawaaqdo inay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo og khayraadka Ilaahay siiyey, iyagoo og qarannimadooda, iyagoo og hoggaanka dalkani leeyahay, inay heshiis is-afgarad oo dhinaca waxa weeyaan badda ah la galaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo waxa weeye horeyna ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay noqon doonto wixii Somaliland markii heshiiskaasi is-afgarad u dhaco ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsi siisa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wixii Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sano ku dhow ay baadigoobka ugu jirtay, dunidana ka sugaysay, duniduna waxa weye gef ay ka gashay, in arrintaasi dowladdaa weyne ay garwaaqsato, aqoonsi ay Somaliland siiso, dowladaha kale duniduna dabagalaan. Aada iyo aad bay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu noqotay wax weyn oo taariikhda ee waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, maalintaasina ay uga duwanayd maalmo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Markii itifaaqaasi uu dhacay, maxaa dhacay? Dagaal iyo nacayb ku salaysan qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxaa hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo abaabulay waxa weeye dadkiisa iyo xukuumaddiisa taagta daran, isla mar ahaantaasina ku kacay falal waxa weye aanu marnaba waxba kaga qaadi karin Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waxay ula gashay inuu kolba yidhaahdo dowlad baan la hadlay iyo shirarii qabta. Waxaan maanta rabaa haddaba inaan dul istaago maxaa ka soo baxay muddada itifaaqa labada jamhuuriyadood ay wada galeen dabadeed, dunidu maxay kaga jawaabtay? Xasan ma yaraysan, dagaal ma yaraysan, wax kaste oo lagu hadlana uu ku hadlay oo uu dhammaystay, hadday tahay gafaf uu ka galay jamhuuriyaddan Somaliland iyo shacbigeega ay horeba uga geli jireen, iyo hadday tahay aflagaadooyin uu dowladda Itoobiya la simay inay Shabaab ay isku mustawo yihiin. Halkaa ayay istaageen. Waxaasoo dhanna waxay ahayd nacayb ay u qabaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Itoobiya. Iyaga ayaaba qirayay inay nabadooda qayb ka tahay, waxay ka qabaanna aanay jirin, balse uu noqdo isagu mumathalka ama ninka matalaya qarankan Somaliland ee isaga in loo soo maro. Waana riyo uu ku riyoonayo, kuwii ka horreeyana ay ku riyoodeen. Haddaba maxaa dhacay? Dunidu waxay kaga jawaabtay intaasoo shir oo uu codsadayna waa laga waxa weye dib baa looga joogsaday. Kii u dambeeyey ee Ugandhuu tagayna waxa ka soo baxay iyo waxa ka soo raacay iyo waxa uu filayeyna aada iyo aad baad u ogtihiin. Waxaanan leenahay xukuumad ahaan waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay in dunidu iyo dowladaha waaweyni iyo dowladaha Afrikaaba ay garwaaqsadaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran jira, horeyna u jiray. Cabdiraxmaanow, adoo bad iibiye ah, adiga oo maanta haddii la Google gareeyo Soomaaliya loo yaqaano Dowladda fashilantay haddii lagu qoro ay kuu soo baxayso Soomaaliya, inaad waxa weeye Somaliland wax ka sheegtaa waxa weeye waa mucjisooyinka dhacaya uunbay runtii ka mid tahay, iyo dadka isa soo gaadhay ee noloshan isku soo gaadhay ee waxa weeyaan ayay ka mid tahay. Maantana maba ahaynba inaad waxa weeye Madaxweyne Biixi oo aanad garanaynba taariikhdiisa, aanad garanna karin, inaad ku tilmaanto waxa weeya waxyaalaadkii habeenkii dhaweyte afkaaga ka soo baxayay. Waxaa loo yaqaanaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, dunidu waxay u taqaanaa zero corruption baa loo yaqaanaa fi taariikh. Hoggaan adag oo noloshiisii horena ku suntanaa waxa weeye hogaamin, tacliin, ciidannimo, qarannimo, dalkiisana gaadhsiiyey inay qaran noqdaan.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland,